Sheekh Dir baan daawaday oo leh haddii nin qurux badan aad aragtid laguna fidnoobaya, xitaa raggu hadday eegaan ninkaasi waa ay ku fidnoobayaan buu leeyahay, ha eegina, waa lagu dambaabayaa. Marka muuqaalka waa daawaday, waa idin daawadsiin doonaa, halkan gadaasheeda soo dhigaya, kadibna waa idin daawadsiin doonaa, idinka markaasi aragtidiina kasoo dhiiban doonaa. Laakiin waxa uu leeyahay oo cad oo aan anigu maqlayay dee, haddaad idinku i turjumaysaan, idinkaa i turjumi doonaa. Haddii nin qurux badan oo cad, markaas caddaan mu odhan, nin qurux badan oo bilaa gadh ah eegistiisa lagu fidnoobayo, ha eegina, xitaa haddaad nin tahay ha eegin buu leeyahay. Markaasaa kamarada shiikhu markuu khudbadanaya kamarada lagu jeedinaya wiilal bilaa gadh oo madmadoobo wadankii jooga. Marka micnaha ay ka dambeeya anigu ma garanayo, idinka ii turjumi doona ee muuqaalka ila daawada, kadibna aragtidiina commentiga kusoo qora. Mahadsantihiin.
Nin bilaagadhahoo qurux badan eegmadiisu sax maaha haddii lagu fitnoobayo. Alamrad ulxasan bay idhahdaan. Waa dad ibtilaysan baa ila iska jiro qoomuluude. Marka ninkaa quruxda badane bilaagarhka ah ayay yidhaahdeen qaar ku ibtiloobaya hadday jiraan inay eegeegaan waa ka xaaraan, waaba ninba hadda.